بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، واخذل الكفرة والملحدين، أعداءك أعداء الدين من اليهود الغاصبين والنصارى الحاقدين وسائر الكفرة والمشركين ومن تولاهم من المرتدين. ودرسي سقالات كتابك القواعد الصغرى للإمام أبي محمد عز الدين عبد العزيز بن عبد السلام الدمشقي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raxmat ullaahi tacaala calayh: faa'idatun fi alikhlaasi waalriyaa'i waltasmiic. Faa'iidadani waxay ku tacalluqdaa ikhlaas oo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii acmaasha loo qabto, iyo riyaa oo ah in istus makhluuq iyo bani aadam loo sameeyo, iyo tasmiic oo iyaduna xaggii aqwaasho ismaqashiin ah. Wuxuu uhi musanifku raximah allahu tacaala: min alcibaadaati maa lam yushrac ila majhuura. Cibaadaadkii waxaa ka mid ah wax aan la jidaynin in lala jahro mooyaane, oo mashruuciyadiisuba ay markaa tahay uun in kor loo qaado, kal khutabi, sida khudbaddii oo kale, waladaani, adaankii, waalamri bilmacruuf, wanaaggii laysfarayey, iyo wannahyi cani ilmunkari, xumaantii layska reebayey. Cibaadaadkiibaa waxay u qaybsamayaan qayb la jideeyey oo la jideeyey in kor loo qaado uun, si kale aan mashruucba ku ahayn. Tusaalayaashiina waa kaynasiyo khudbaddii, dee dad baad u khudbadaynaysa, marka haddaad hoosuun aad markaa u tidhaahdo hadalkii, dee khudbaddaasi khudbad ansaxaysa ma noqonayso. Waa inaad dadkii maqashiisaa. Waa ismaacu alarbaciin, waa idinka ku arkay kutubtii fiqiga, waa in 40kii jumcadu maalan ay ku guntamaysay khudbadda la gaadhsiiyo oo heer ay markaa maqlayaan loogu dhawaaqo. Adaankii waa saas oo kale, mar kastoo kor loo sii qaadaba ajrigu inuu sii ziyaado ayaa la rajaynaya. Wanaaggii laysfarayey, xumaantii layska reebayey, dee iyaguna qofkii dee lala maaragtay wanaagga la farayey waa in lala hadlo oo la maqashiiyo, kii xumaanta laga reebay waa in la maqashiiyo. Marka cibaadaadkaasi iyaga mashruuciyadooduba waa jahri. Wa minhaa waxaa ka mida maa lam yushrac ilaa siran, cibaadaad aan la jidaynin in hoos loo akhriyo mooyaane, ka qiraa'ati asalawaati asiriyati wa adkaariha, salaadihii siriga ahaa sida duhurkii iyo casarkii iyo qur'aan akhriskoodii oo kale in hoosun loo akhriyaa la jideeyey. Aayad aayad dee qofka maaragtay waa ka soo bixi kartaa, ama haddii maqsuud uu ku tacalluqo inaad wax akhriyaysa si loo ogaado, si nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray. Laakiin qiraa'adu asal ahaan iyo adkaarteeduba waxa weeyaan waa hoos. Adkaartii sujuudda, adkaartii rukuucdu, salaadahoo dhan waa siri. Ataxiyaadkii salaadahoo dhan waa siri. Markaa qaybtaasina waa qayb si siriya uun loo jideeyey. Haddii in markaa lala jahraa waxay noqonaysaa khilaafu sharci, shareecadii si khilaafsan ayay de iyaduna markaa noqonaysaa. Wa minhaa maa shurica siruhu wa iclaanuh. Waxaa kale oo ka mida cibaadaadkii qayb saddexaad oo in hoos loo qabtana la jideeyey, in lala jahrana la jideeyey, labaduba yacni ay mashruuc yihiin. Markii haddaba saasi dhacdo wuxuu yidhi: wa siruhu afdalu min iclaanihi. In la siraysto oo hoos loo yidhaa baa ka afdalsan koruqaadkiisa. Waana sida dikriga Ilaahay u badan yahay, adkaarta iyo salliga nebiga iyo waxa la midka ah oo dhan, waxyaalahaasoo dhan meel meeshii ay ku soo arooreen mooyaane, sida ciideynkii dee takbiiraadkii ciidda oo kale, meelaha noocaas ay soo arooreen mooyaane, in hoos loo yidhaahdo oo qofku aanu cid ismaqashiinin ayaa asalku yahay, ayaa afdalku uu yahay. Haddii kor loo qaado lagu dembaabi maayo, la odhanna maayo cibaadadii asixi mayso. Oo salligii nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka qaarkood waa kuwan jimcaha de si jamaaciyaba u qaada.
Oo salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam la jahra, lama odhanayo cibaadadaasi may ansixin, waayo ka mid ma aha qoladii labaadee la yidhi minhaa maa lam yushrac ilaa siran. Dikrigaa Ilaahay haddii kor loo qaadana wuu ansaxaya, haddii hoos loo yidhahdana wuu ansaxaya, haddii si jamaaciya loo qaado wuu ansaxaya, haddii keli keli loo yidhahdana wuu ansaxaya. Laakiin maxaa afdala? Waxaa afdala in hoos loo yidhaahdo oo aan cidna la ismaqashiinin ayaa markaa waxa weeyaan afdala oo ku wanaagsan. Wa siruhu afdalu min iclaanihi, in markaa la siraysto baa ka afdalsan in lala jahro, ilaa liman yuqtadaa bihi maca ikhlaasihi. Xaalad baa ay fadli badnaanaysaa in lala jahraayo, waa markii qofku iyo qof lagaga dayanaya arrintan oo doonaya in dadkii ay kaga daydaan, iyadoo markaana dee shardigu iyo maca ikhlaasihi, isagoo ikhlaaskiisii ilaalinayo oo in aan dadka aanay maaragtay waxa weeyaan aan waxba kaga rabin ee in lagaga daydo oo arrintaa uu samaynayo dadka maar xasuusin oo kale iyo wax lamida ay noqoto. Oo Imaam Shaafici raxmat ullahi tacaala calayhi markuu ka hadlayay salaadda markii laga baxo in la ducaysto waa sunna buu yidhi, way fiican tahay in Ilaahay la xuso, la ducaysto. Waxaana loo jideeyaba in hoos loo yidhaahdo, inaad hoos u ducaysato, inaad hoos adkaartii u tidhaahdo. Markaasuu deetana wuxuu yidhi inuu qofku imaam yahay mooyaane uu doonayo dadkii inuu baro oo dadkii aanay garanayn adkaartan iyo ducooyinkan iyo aanay garanaynin, markaasoo kale waxaan jeclaysanayaa buu yidhi imaamku raxmatullaahi tacaala calayhi inuu kor u yidhaahdo si ay u bartaan, markay bartaanna uu halkiisii ku noqdo oo hoostiisii uu u yidhaahdo. Markaa wuxuu noqonayaa markaa iclaankii maqsuud ligayrihi buu noqonaya, arrin kale daraaddeed ayuu markaa loogu qasdayaayo uu matluub u noqonayaa xaaladdaa iyadaa. Fayakuunu iclaanuhu afdala, in lala jahro baa afdal noqonaysa, lima fii iclaanihi min masaalixi aliqtidaa'i bihi, waxa ku jira awgii weeyi koruqaadidaasi oo ah masaalixda ah in lagaga daydo oo wixii laga barto. Marka maxaa sirtii maxaa loo jeclaystay? Waxaa loo jeclaystay waa xaggii ikhlaaska, aqrab ila alikhlaas. Xataa uu ka soo gaadhay imaamkii Ibnu Xazm raxmat ullaahi tacaala calayhi in uu yidhi markuu qofku meelaha dadka la joogay waxyaalahaasi inuu laa ilaaha ila allahda badiyo. Dabcan saddex dikri baa la isku khilaafa, keebaa ugu afdalsan? Alxamdu lilah iyo subxaana Allah iyo laa ilaaha ila allah. Marka laa ilaaha ila allahda buu isagu jeclaysanaya. Sababta waa maxay? Dee qofkii maaragtay isagoo ku dhawaaqaya ayaan xubiniba dhaqaaqayn, ilan kuma jiro xaraf shafawi kuma jiro. Markaa uu qofkii iska odhan karaya iyadoo aan la dareemin inuu ku dhawaaqay oo laa ilaaha ila allah uu yidhi ayaa qofkii odhan karaya. Markaa maadaama xaraf afkii la dhaqaajinayo oo muuqanaya aanu ku jirin, taasuu markaa jeclaysanaya, khaasatan markii qofku uu doonayo inuu de maaragtay ikhlaaska uu markaa waxa weyan aad u ilaashado. Walikhlaasu, ikhlaasku waxa weye an yuriida Allaha waxdahu, inuu Ilaahay keligii ugala jeedo, isaga un wax kaga bicamalihi, camalkiisan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala keliya ku doonayo, wax kale oo uu ku doonaya ama wax kaga doonaya aanay jirin. Wariyaau, istusku, tasmiicuna de isaguna soo gelay xaggii aqwaashun buu noqonayaa. An yudhira aaacata, waa inuu qofku muujiyo wax cibaade ah, laakiin ujeeddadiisu waa maxay? Liyujilahu nnaasu, si ay dadku u weyneeyaan, aw yanfacuuhu, ama ay wax u taraan, aw yajtanibuu darahu wa adiyatahu, ama ay iska ilaaliyaan in ay dhibaateeyaan oo dee waxa weye nooc taqdiir iyo maaragtay maamuusid ay u sameeyaan. Marka waa maxay riyaagii? Waa in camalkii cibaadada ahaa, wixii aan cibaado ahayn iyagu mushkilad ma laha, wixii aan cibaado ahayn istuskooda iyo istus la'aantoodu macna ma samaynayso. Saa daraaddeed man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu llahi, waa kii xadiidku ahaa, qofkii aqoon barta ah aqoontii Ilaahay subxaana wa tacala wejigiisa lagu raadin jiray, waa culumtii sharciga ahayd iyo aqoontii diiniga ahayd. Ama waxyaalihii kale ee maaragtay iska maadiyaadka ahaa, haddii qofku uu maaragtay u baranayo ujeeddo adduunya, de markeed horba ujeeddo addunyaba loo bartaaba, oo inta badan aad ku shaqaysatid iyo aad wax ku heshid iyo waxyaalo noocaasa ayaaba iyada loo bartaa. Laakiin wixii cibaadada ah, ama cilmigii sharciga ahaa ha noqoto, ama ha noqoto cibaadaadkii maaragtay badaniga ahaa ama kuwii maaliga ahaa, cibaadaadkaasoo dhan haddii ujeeddadu ay noqoto dadku ha ku qadariyaan Ama waxa ku taraan oo maaragtay maal iyo manfaco aad kaga heshid, ama cala alaqal markii aad markaa meel timaado un balyaan lagu cidhiidhiyine ha lagu maamuuso oo sheekha ha la yidhaahdo u banneeya, ama maaragtay waxa weeyaan qadima ama hormariya ama wax noocaasoo kalea. Intaa mid uun ka mid yahay haddii ay qofka qalbigiisa ku jirto, riyaagii markaa wuu ku jiraa meeshaasi riyaagii wuu ku jiraa. Aduu hal qodob baa la odhan karaa, maaragtay dhib saasa ma yeelanayo oo haddii qofku wixii uu dar Ilaahay ugala jeedo, laakiin haddana uu isleeyahay yani aad ku heshid qiwaam filxayaa, yani wax aad ku noolaatana, yani waxa arsaaqadii iyo haysuu kaa beegmaan iyo cibaadadii, oo uu ula jeedo yani maalan haddii aad wax kale ka shaqayn lahayd cilmigii iyo diintii waxaan aad ka mashquuli oo shaqooyinkii kale ay kaa mashquulini, laakiin halkan macallin qur-aanna iska dadka qur-aankiina bar si aad markaa biilkii u hesho aanad shaqo kale u marka iyadii maxay noqotay? Iyada lafteedii markaa ujeeddadii waxay noqotay ujeeddo ukhrawiya, oo halkii ay adduunyadu kaga mashquulin lahayd arrimaha maaragtay ukhrawiga ah, baa wuxuu doonayaa in waxaan markaa ukhrawiga ah uu markaa adduunyadii ka mashquulin lahaydna meel uu ka helo, deetana si uu markaa camalkiisii aakhiro un ugu mashquulo. Marka hadday saasoo kale tahay dhibaato ma laha qaabkaasoo kale markay tahay. Walidalika culamadu markan qadaagoo kale ay ka hadlayaan qofku inuu garsooro noqdo, waxyaalaha ay ku daraan qofka marka loo istixbaabayo inuu maaragtay qadaaga uu raadsado, waxay leeyihiin dalab risqi. Haddii qofkii de arsaaqadii iyo biilkii xaafadda iyo wixii ay ku adkaadaan oo wixii aanu markaa ka heli karaynin, qadaagii iyo garsoorkiina uu qaban karayo, qadaagiina dee waa cibaada weeyi, in markaa uu raadsado way markaa fiican tahay bay leeyihin. Wariyaau darbaan, istusku waa laba qaybood. Axaduhumaa midi anlaa yacmala alcamala, shaqadaba inaanu u qaban ila liajli innaas, arrin un dunyawiya oo baxtiya iyo maaragtay dadka uun iska dhaadhici, intaa keliya in camalkuwa uu ka yahay, kaasi waa baatil qatcan, bal waa wisri iyo dembi weeyi. Wathaani ka labaad an yacmala alcamala lilahi waannaas, inuu shaqada Ilaahayna subxaana wa tacaala camalkan uu u qabanaya inu ilahay ugu dhawaado wuu rabaa, haddana waxaan meesha ka madhnayn dadkii aad wax kaga heshid, taxsiilan liaghraadi ariyaa, isagoo markaa doonaya inuu markaa dee xasiliyo oo uu helo ujeeddooyinkii riyaaga, liyujilahu nnaas aw yanfacuhu aw yajtanibuu darahu adiyatahu, taa hore inoogu soo sheegay weeyaan. Intaa isagoo markaa mid kamidii ku jiro baa haddana Ilahay inuu ugu dhowaadana uu meeshii doonayaa, waana ta markaa laga yaabo inay inta badan cibaadaadka ay ka dhacdo. Sheekhu markaa Qawaacidulkubraha wuxuu ku tilmaamay labaduba inay camalkii burinayaan, oo labada jeerba camalkii uu noqonayo camal aan buri, camal aan ansixin. Aduu kolley Imaam Alghazali raxmat ullahi tacala caleyh Ixyaa Culuumiddiinka tafsiil buu geliyaa, iyadoo aayaddiina uu ka qal laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum. Xajkii markii laga hadlayey ayaa waxaa la laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum, oo qofkii markuu markaa xajkii tegayo dee cibaadadiina uu soo gudanaya, haddana waxaa laga yaabaa waxoogaa maaragtay uu ka ganacsan jiray inuu sii qaato, islaa suuq fiican ayaa dee meeshii ka jira, waxa weeyaan intana aad soo iibisid oo aad waxoogaa ganacsigana soo samaysid, sidoo kale cibaadadana aad soo gudatid. Waata markaa la laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum. Marka Imam Alghazali raxmat ullahi tacaala calayhi wuxuu leeyay waxaa la eegayaa baacidka qofkan maxaa kiciyey, maxaa dhaqaajiyey, ujeeddada dhaqaajisay haddii ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ugu dhowow, kadibna markaa waxyaalahan kalena ay soo hoos galeen, camalkii camal markaa ansaxaya ayuu markaa noqonayaa, ajarna wuu ka helayaa biqadrihi. Oo markaa haddii kaasi baacidkii uu yahay oo kaasi uu ka xoog roon yahay, ajarkiisii waa uu helayaa. Kanna waxaa laga yaabaa inuu wax soo gaadhsiyaana way dhici kartaa, haddii dee uu yahay wax aan shareecadu aanay ogolayn, sida dadku ha ku ammaanaan iyo wixii lamidka ahaa, taasi in la raadiye marnaba iyada lama ogola. Haddii uu yahay wax shareecadii ay ogoshahay, sida in maaragtay dee cibaadada qofkaa xajka u baxaya haddana ganacsigana ku larayo oo kalena, kaasi markaa isagu waxba markaa ka nusqaamin maayo oo yani dhib ku keeni maayo. Haddii baacisku uu yahay iyo waxa qofkan dhaqaajiyey arrinka dunyawiga ah hadduu yahayna, waxba markaa cibaadadaasi cibaado markaa dee daahir ahaan way iska ansixi, laakiin oo dee qof markaa soo xajay dee wuu noqonaya oo lama odhanayo xajo kale iyaa dee kugu waajib, lakin wax laga helayo thawaab iyo ajri laga helayo ma noqonayso. Subki iyana qaabkaasoo kale Iyay markaa iyaga laftoodu u dhigaano camalkii waa asaxayaa bay leeyihiin haddii aan istus keli ah aanu qofku niyoonin oo niyadiisu intaasoo keliya aanay ahayn. Sheekhu wuxuu yidhi: walaysa nafcu nnaasi fii adyaanihim biriyaa'in. Waxtarka dadka wax la tarayo xaggii diintooda taasi istus ma aha. Ka tabliiqi risaalati, marka diintii dadka la gaadhsiinayo, risaaladii dadka la gaadhsiinayo, maaragtay dee cilmigii la dhigayo oo wax loo dhigayo, wax loo sheegayo, dee waxay taasi ka mid tahay cibaadaadkii la jideeyey ee jahriga ahaa. Marka cibaadaadkii jahriga ahaa aslanba waxa jahri looga dhigay oo cibaadadan ay jahri u tahay nafci baa dadkii ugu sugan. Ee hadday cibaadadu ahaan lahayd cibaado qaasiro qofka ku eg, jahri lagama dhigeen. Ee cibaadadan jahriga laga dhigay ee in kor loo qaado la jideeyey ee sidaa la rabo, waxa weeyaan waa cibaado ay dadkii manfaca ugu sugan tahay. Idan haddaba waxtarkaa dadka wax la tarayo, ujeeddada aad niyeynayso oo niyadaadu ay tahay dadku cilmigan ha bartaan oo ha la fahmo oo shareecadii ha la qaato, waxtarka noocaasi aad niyoonaysaa isagu de kaasi riyaa mahay, waaba tii la rabayba. Walfatwa, fatwadii dadka loo fadwoonayo, diinta loo sheegayey, wa tacliimilcilmi, cilmiga markaa baristiisi, dee markaa tabliiqurisaalahaas unbuu soo gelaya. Waintidaari almasbuuqi fi rukuuci idaa lam yantadirhu ila lilah. Waxay iyaduna taasoo kale noqonaysaa qofkii masbuuqa ahaa ee salaada lagala hormaray ee salaadoo lagu jira masaajidka soo gelayey in lagu sugo rukuucda si uu ragcaddii u soo gaadho. Taasina de isagaa waa la anfacayaa, soo ma? Waxaa loo dheereeyey rukuucdii si uu u soo gaadho. Markaa shardi baa ku xidhanoo idaa lam yantadirhu ila lilaah, waa haddii ujeeddadiisu ay tahay un dar Ilaahay iyo qofka ragcadda soo gaadhsii ee meesha aanay ku jirin waa maaragtay imaam maasha Allah fiqiga ku fiicano, markuu markaa dareemo wuu sugayaayo, waa cayn kale, waa nin faqiiho, waxaas aanay arrintu ahayn ee ay tahay un lilaahi subxaanahu wa tacaala. Shardi kalena fuqahadu way sheegaano inaanu dadka kala soocayno, markuu arko qof yar muhiimahoo soo gelayana aanu sugaynin, qof markaa iska dadkii caadiga ahaana aanu u joojinaynin, dee kaasi markaa lilaahi ma aha, sugitaankiisu lilaahi maahe, waa weji doon weeyaan kaasi. Kaasi markaa isaga arrinkiisu mashruuc ma noqonayo. Dabcan hadal dheer baa ku sugan madhabka dhexdiisa iyo khaarijalmadhabba, rukuucda miyaa lagu sugaya qofka mise laguma sugayo, laakiin sanuu sheekhu sheegay waa sidii muctamadka ahayd wey. Watasmiicu, ismaqashiintu iyadu waa xaggii qowlka oo an yadkura waa inuu sheego maa camilahu, wixii uu qabtay, khaalisan lilaahi, isagoo marka hore dar Ilaahay waxaan u qabtay, dar Ilaahay buu shayga camalka u sameeyey, kadib baa markii dambe ka sheekaynayaa, marka saasaan sameeyo, caynkanaan sameeyo, tanaan qabtay oo waxaasaan sameeyey. Marka dee waxay tusinaysaa litaxsiil aqraad riyaa weeyaan oo inuu markaa xasiliyo ujeeddooyinkii riyaaga. Inta badanna waxay arrintani ka dhacaysaa marka qofka ikhlaaskiisa hore uu liitay, ikhlaaskiisa hore laftiisu markuu liito ayay tani inta badan ay dhacdaa. Way dhici kartaa iyadiyo marka hore de inuu salaatuleyl iska tukanayo, gurigiisa gaarkaa ku tukanayo, cidi aanay arkaynin, oo de taas markaa ma odhan karano de riyaa baa ku jiray, laakiin haddana ka sheekayntan uu ka sheekaynayo ayaa markaa iyaduna ujeeddooyinkii riyaaga xasilinaysa. Haddaba wuxuu yidhi: wain samaca saadiqan, haddii haddaba qofku uu wixiisii ka sheekeeyo, camalkiisii ka sheekeeyo iyadoy run tahay, liyuqtadaa bihi, haddii aanay ujeeddadu ahayn ujeeddo xun, qarad xun hadday tahay, qaradkaa xun dhibaatuu ku keenaya. Waman samaca samaca Allahu bihi. Marka laakiin haddii arrintu ay tahay liyuqtadaa bihi, in markaa lagu daydo oo camalkaa lagaga daydo, maca ahliyatihi lidaalika, qofkana uu yahay qof ahal u ah in markaa laga daydo. Maalan oo kale, yani ardaydii uu wax u barayey ee uu doonayey inuu markaa tababaro baa waxay leeyihiin waktigaa ma kici karayno oo saas ma samaynayno caynkan. Marka inuu yidhahdo: war anigoo idinka weyn oo maaragtay maanta 80 jira ama 70 jira baa maaragtay waxa weeyaan habeenkii habeen kasta 11-kayga ragcadood ama juskayga aan ku tukadaa oo qiyaam ku tukadaa, soo ma arkaysid? Marka muxuu rabaa? Raggiina 20 jirada iyo maaragtay 30 jiradu in ay ku daydaanoo ay is yidhahdaan: wallahi idinkaa wahsiidin haystaa, ma aha arrintu culays ma aha. Qaabkaasoo kale hadday tahay, isagiina ahal uu u yahay arrintaas in lagaga daydo, falahu ajraani, dee dacwaabay isu beddelaysaaba. Waxay noqonaysaa man dalla maaratay man dacaa ilaa hudan kaana lahu mithlu ajri man tabicahu. Marka qof hanuun dadkii ugu baaqay ayuu noqonayaa. Wain samaca kaadiban, haddii Uu been ka sheegayo waxaanu sheeganayo, tasmiiciina wuu la yimid, fa calayhi wisraan, laba dembi bay noqonayaan: wisrigii iyo dembigii beenta iyo dembigii tasmiica iyo istuska, laba dembi ayaa markaa meeshaasi uu kala laabanayaa. Qaacidatun fi ljamci bayna ixda almaslaxatayni wa badeli lmaslaxati alukhraa. Qaacidadani waxay ku saabsan tahay oo ay ka warramaysaa isugeyn la isu geeyo laba maslaxo midkood iyo maslaxada kale beddelkeed. Yacni laba maslaxo baan iyagii la jamcin karaynin oon la isu geyn karayn. Haddii mid la qaato, ta kale in laga tagay noqonaysaa, laakiin waxaa la awoodaa taa kalena beddelkeedii in iyadana la keeno. Markaa iyadana markaa shareecad markaa waa maxay? Laba shay baa kuu gudboonaada inaad mid un qaadato. Midi markaa beddel buu leeyahay, midna beddel ma laha. Marka maxaad samaynaysaa? Kan bilaa beddelkaa baad qaadanaysaa. Kii beddelka lahaana beddelkiisii mar hadduu halkan beddelkiisii uu kuu suuragel yahay, isagana beddelkiisa ayaad qaadanaysaa. Oo kan bilaa beddelkaa intaad ka tegi lahayd, kaa beddel kale iyaa laga tegayaa, kadibna beddelkiisii baa isaga lala imanaya. Walahu amhilatun, tusaalayaal buu leeyahay. Minhaa waxaa ka mid a wujuudulmuxrimi, muxrimkii inuu helo limaa'in biyo inuu haysto laa yakfiihi lilwuduu'i aan weyse ugu fillayn, waligasli tiibin muxaramin, labada aan ugu wada fillayn, lilwuduu'i weyse iyo waligasli tiibin muxaramin, cadar xaaraan ah oo markaa waxa weeyaan maray oo inuu iska dhaqan la doonayo, iska maydho la doonayo, labadii baanu biyihii ugu wada fillayn. Udug ama cadar baa jidhkiisii maray, ay waajib tahay in la iska maydho, ilan muxrimkii waa in tiibkii uu iska ilaaliyo, cadarkii uu iska ilaaliyo, udugii iska ilaaliye. Marka biyuhu haysto waanu ku weysaysan karaa, intana wuu iskaga maydhi karaa, laakiin labadii uma wada gelayaan. Waaya markaa dee midna bedel buu leeyahay, midna bedel ma laha. Fayalzamuhu, ninkan waxaa ku waajibaya ghaslu tiibi, inuu uduga maydho, watayamumu can ilwuduu'i, weysada beddelkeediina uu gebagebaysto oo tayamumkii uu la yimaado, bedelan can maslaxati alwudu, iyadoo markaa wuduugu maarata tayamumkaasi uu bedel ka yahay maslaxadii weysada. Marka waa maxay? Weysadii iyo waxaan iska dhaqideedii ama najaasadiiba dee maalan biyuu haystaa, najaasana way marsan tahay, inuu najaasada iska maydho iyo inuu weysaysto keliya biyihii ugu filan yihiin, labadiina uma wada gelayaan. Marka muxuu samaynayaa? Wuxuu eegayaa teebaa bedel leh, teebaan se bedel lahayn. Weysadii bedel bay leedaho, waa tayamum. Ghaslu najaasihiina bedel ma laha, ghaslu najaasaha wax lagu bedelaa ma jiro. Marka muxuu samaynayaa? Najaasadii buu iska maydhayaa, weysada beddelkeediina tayamumkiibuu la imanaya. Wa minhaa waxaa ka mid, marka wuxuu yidhi fayalzamhu, qofkan waxa ku waajibaya ghaslu tiib, inuu udugii maydho oo biyihii uu xaggan u isticmaalo, watayamumu can ilwuduu'i, weysada beddelkeediina inuu ka gebagebaysto oo tayamumkii ula yimaado, bedelan can maslaxati alwudu, iyadoo tayamumkaasi uu bedel ka yahay maslaxadii weysada oo dee rafculxadadka ahay. Wa minhaa waxaa kaloo ka mida tusaalayaasha dafaru almudari, inuu ku guulaysto, yani inuu helo qofkii daruuradu haysay bidacaami gayrihi, qof kale raashinkii ammaano loo dhiibay, cunto raashino maalan loo soo dhiibay oo hebel ugee la yidhi, isagiina daruura haysa, fayalzamuhu akluhu wa qurbu qiimatihi. Laba mid baa markaa u gudboon: inuu geeriyoodo, dee nafti ay qurbaxo, waxaana haddii doonaa dayacmaanba, iyo inuu wixii intuu iska cuno ninkiina hadhow tolo u magdhabo. Markaa dhimashadii bedel male, hadduu dee tago saa ku macluushii ay u dhinto, dee wax laga beddelaa ma jirto. Haddii laakiin qofka raashinkiisii uu cuno, dee bedel buu leeyaho, magdhowgii ayuu hadhow toole iska bixin karayaa. Fayalzamuhu akluhu, marka inuu cuno ayaa markaa laazim ku noqonaysa. Haddii laakiin de wax kale uu waayo, hadduu laakiin bakti xataa helayo, baktigaa ku waajiba ee xoolahan xaqanaas u dhowaan maayo. Yani haddii ay kuu gudboonaato inaad baktigii cunto iyo inaad ammaanadii cunto, keed qaadanaysaa? Baktigii baad cunaysaa ee ammaanada cuni maysid. Waayo halkaa waxaa ku tacalluqa uun dee xaqii ilahay, ilahayna waa kuu saamaxay. Halkan laakiin xaqii bani aadamkaa ku tacalluqa, bani aadamkiina kuumuu saamixin. Marka tii aad saamaxaaddeeda haysatay iyaad cunaysa. Wa minhaa waxaa ka mida siraayat alcitqi.
Gudbiddii uu gudbayey xoroobiddu ay gudbaysay, oo waa markii addoon la wada leeyahay, laba qof ay isla leeyihiin, midba nus buu leeyay, marka way isla leeyihin, shurakay ku yihiin. Mid baa markaa qaybtiisii xoreeyo, yidhi qaybteedii aniga waa xor. Maxaa ku dhacaya? Waxaa dhacaya addoonkii gebigiisiiba waxaa ku baahaysa xornimadii, wuu xoroobaya gebigiisuba. Markaa laakiin de maxaa meesha imika maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya dee qof kale maalkiisii inaad dhaafisay, soo ma ood seejisay, ila ninkani addoonnimadiisii addoon qaybtiisaad meesha ka saartay, laakiin dee bedel baa jiro oo waa maxay? Dee lacag baa laga siinaya. Marka muxuu yidhi? Wa minhaa siraayat alcidqi taxsiilan. Maxaa la xasilinayaa siraayadan loo jideeyey? Taxsiilan limaslaxati alcidqi, maslaxadii cidqiga iyo xornimada ayaa la xasilinaya. Wa bedeli nasiibi shariik, kan markaa shariiga ahna qaybtiisii beddelkeedii oo lacag ah ayaa markaa la keenayaao la jamcinaya. Marka maxaa la leeyahay? Inuu ninkii noqdo qayb qof markaa barxor ah oo aan dee madax bannaanayn oo maslaxadii cidqigu aanay u dhammaystirnayn, iyo in loo dhammaystiro ninkan milkigiisii la seejiyo, labadaasaa gudboonaaday. Marka waxaa la leeyahay mid baa bedel lehe, ta beddelka lihi waa in ninkan laga maaragtay waxa weeyaan lacag loogu bedelo qaybtii halkan ka lahaaye, taasaa markaa la socodsiinayaayo ninkan waa la madax bannaynayaa. Qof markaa waxa weeyaan ka dhexeeya naftiisii iyo ninkan kale ma noqonayo. Wa minhaa waxaa ka mida tanfiidu ictaaqi almarhuun, addoonkii rahmanaa. Dabcan dee addoomaha aad bay culamadu ugu tusaalin jireen, dee waaqicoodiina dee qayb weyn buu ka ahaa ay addoomuhu ka ahaayeen. Innaga laakiin maanta waaqiceennii dee ma jiraan. Marka waxaa dhacaya addoomaha laftooda waa la rahmayey, qofku addoonkiisa ama addoontiisa wuu rahmayey. Haddaba addoonkii markuu rahman yahay ma xoroobaya haddii la xoreeyo oo yidhahdo waan xoreeyey addoonkaygii rahmanaa? Wuxuu yidhi sheekhu waxaa ka mid a waxyaalaha saas oo kale halkan baabkan soo gelaya addoonkii rahmanaa xorayntiisu inay ansaxayso. Sababtuna waa maxay? Laba buu rahman yahay, hadduu rahman yahay soo markaa rahankii meesha ka bixi maayo, ila waa kan xoroobe, haa wuu ka baxaya, laakiin bedel baa jira. Waa maxay? Taxsiilan limaslaxati alcidqi, waxaa la ilaalinaya la xasilinayaa maslaxadii xoroobidda, walibedeli xaqi lmurtahini bilqiima. Waxaa kaloo iyadan la ilaalinaya la xasilinayaa murtahinka, qofkan rahanka haystay xaqiisii, isagana waa la ilaalinaya bedelkii oo markaa qiimaha noqonaya ayaa la siinaya. Taxsiilan limaslaxati alcidqi, iyadoo la xasilinayo maslaxadii cidqiga, walibedeli xaqi lmurtahini, iyo bedelkii murtahinka xaqiisiiba iyadana la xasilinayo. Maxaa lagu xasilinaya iyadana? Bilqiimati. Maxaa la markaa ninkii raahinka ahaa ee addoonka rahmay ee haddana xoreeyey waxaa leeyahay xorayntii way kaa ansaxday, lacagtana soo dhig bedelkiisi qiimihiisii. Waxaa loo yeelaya dadkii markaa yaqaanay qiimaha, addoonkii baa la qiimaynayaa intuu noqdo oo lacagaa laga dhigaya. Markaa deetana maxaa dhacday? Dee ninkana xornimadii u soo baxday waa looga faa'iideeyey, kii kale ee murtahinka ahna xuquuqdiisii waa loo ilaaliyey. Oo adigu mar walba dee waxa weeyaan ninkan waxaad ka rabtay inaad hadhow toole iibiso, soo maa? Haddii aad lacagtaadii heli weydo dee waaba lacagtii baa ku taallaba iyo tanaad qaadanaysa haddii hadhow toole waxaagii la bixin waayo. Marka waa markii waxay yidhahdeen uu yahay muusir raahinku, qofkan waa xoraynaya markuu yahay dee qof lacagtii haya weeyaan. Laakiin haddii aanu lacagba hayn, wax adduunaba addoonkaasuu lahaa, kiina waan xoraynayaa buu yidhi, waa iga xor buu iga madax bannaan yahay. De haddaynu ninkii seejinaynu xorayno maxaynu u dhigi? Waxba ma hayee. Marka xaaladda noocaasoo kalea lama xoraynayo, wuu joogaya. Wuxuu yidhi wa minhaa waxaa ka mid a ictaaqulwaaqifi, waaqifkii xorayntiisii uu xoraynayey addoonkii uu waqfay, idaa abqaynaa milkahu, haddii milkiga aan isaga u baaqi yeello. Wa ictaaqulmawquufi calayhi, mawquuf calayhiga isagana xorayntiisii ansixidda ay ansaxayso, idaa naqalna almilka ilayhi, haddii aan milkiga iyo lahaanshaha isaga u rarno. Marka waqafka la joogo ayaa culammadu waxay isku qabtaan shaygan de la waqfayaa qof baa lahaa, qofkii lahaa waa kan waqfaya, markuu waqfo wixii yaale, ilaa markii hore mamluuk buu ahaa, waa tan la waqfay. Markuu waqfay cid baaba u waqfayba, maalan gurigaa waxaan u waqfay buu yidhi hebel iyo carruurtiisa. Marka gurigii ma xuquuqdan baa ku tacalluqaysa, laakiin weli waa milkigiisa, waa waxuu isagu leeyahay, laakiin inuu ku tasarrufo aan loo oggolayn. Ma saasaynu odhanayn? Mise waxaynu odhanaynaa qofkan uu u waqfay ayaa yeeshayba, Mise waxaynu odhanaynaa isagana milkigiisa wuu ka baxay, kaana milkigiisa muu gelin? Markaa saddexda qowlba way jiraan. Oo yani waxa weeyaan shaygan amlaagdan bani aadamku, shaygu markuu mamluuk noqdo ee milki uu ku tacalluqo, milkigii miyuu ka bixi karaabaa hadal ka taagaya. Culamada qaar baa leh shaygu milki kama baxaba, kol hadduu mamluuk noqdo milkiga unbuu ku warwareegaaye, milkiga qofkanu ka baxaya, qofkaa kale milkigiisuu gelaya, kaa kale milkigiisuu gelaya, laakiin wax milkigii ka baxaa ma jiro. Oo imika haddaad tirahdo gurigaygii waan nacayo, waan iska daayey, ciddii doonaysa ha qaato, wax aanan lahayn baan ka dhigay, wax aanad lahayn ma noqonayo baa ee ama meel kalead ku wareejin oo cid kalead u wareejin, ama sidii uunbuu kuugu xidhnaanay waxaad adigu leedahay uu u ahaanaya. Marka masalada deetna waqfiga iyaa markaa si uun u khilaafsan. Marka waxay leeyihin culammadu, waxay rajaxayaan waqfigu waa sidii xoraynta oo kale oo waa madax bannaani weeyaan, milkigaasi wuu madax bannaan yahay oo markaa waxa weya waa sida xoraynta oo kale oo cidina ma laha, saasay rajaxayaan. Lakiin culamada qaar baa waxay leeyihiin mayana, weli waaqifka milkigiisii ayuu baaqi ku yahay. Qolena waxay leeyihiin mayana, ciddan loo waqfay ayuu milkigiisa galay, yaanay kuma sii tasarufin, inay ku tasarufaan iyada lama ogolo, taa waa la isla ogol yahay. Haddaba haddaynu idhaahno addoonkii la waqfay ee cid loo waqfay, waaqifkiibaa le, kii waqfay baa iskale weli oo milkigiisa uu ku jira, haddaynu idhaahno hadduu xoreeyo ka warran, ma xoroobaya? Ama aynu idhaahno mawquuf caleyha kii loo waqfay ayuu milkigiisa galay, hadduu xoreeyo ma xoroobaya? Iyadana haddana waa isku sii qabtaan culammadu. Dabcan inaanu iibin karin, inaanu cid siin karin, taa iyada waa la isla ogol yahay. Laakiin hadduu xoreeyo, xornimada maadaama ay shareecadu aad u tixgeliso, xorayntaasi ma ansaxaysaa haddaynu milkigii isaga siino? Ayaa haddana khilaaf ku sii jira. Culamada qaar baa le haa, wuu ansaxayaayo, waa la jamcinayaayo, waxa weeyaan xornimadiina waa looga faa'iideynayaa addoonkani intuu addoonnimo ku baaqi ahaan lahaa weligii, waqafkiina waa la ilaalinayaayo, beddelkii inta la qiimeeyo iyaa beddelkiisii mid lamida lagu soo iibinayaayo, halkiiba markaa waqfi ka sii ahaanaya oo labadii baa la jamcinaya. Marka taasuu hadda sheekhu uu ku socdaa, laakiin tay rajaxayaan culammadu ma aha. Wa minhaa waxaa ka mid a, saasuu ku yidhi haddaba, ictaaqulwaaqifi, waaqifku inuu xorayn karo addoonkii uu waqfay, idaa abqaynaa milkahu, haddii milkiga aynu isaga baaqi u yeello, aynu idhaahno qofku wixii uu waqfay waa wax milkigiisa ku jira haddaynu idhaahno. Wa ictaaqu lmawquufi calayhi baa iyaduna lamida, kii loo waqfay inuu xorayn karo addoonkii loo waqfay, idaa naqalna almilka ileyh, haddaynu qowlka kala qaadanay odhanaya milkigii isaga ayuu u guuray haddaynu nidhaahno. Labada jeerba fainahu yanfudu taxsiilan limaslaxati alcidqi, labada jeerba wuu fulayaa. Marka waxa weya ictaaqaasi waa calaa wajhin weeyaan, wejhi marka lagu socdo ayuu fulayaa, iyadoo markaa la xasilinayo maslaxadii xornimada uu ninkani helayo, iyo wa bedeli maa yushtaraa biqiimati asiraayati in kaana almawquufu shaa'ican aw qiimati aljamiic. Waayahay, halkana masale kaluu soo yar dhexgeliye. Yani aynu horta tii hore aynu ka dhammaane, yani waxa wey maslaxadii cidqigana waa la xasilinayaa, sidoo kale maslaxadii waqafkana waa la xasilinayaa. Beddelkii waqafka oo qiimo ah iyaa la bixinayaa, qiimihiina waxaa lagu soo iibinayaa addoon kalea lagu soo iibinaya oo markaa halkii waqaf ka ahaadoo shaqadii qabta. Laakiin masalaa dhici karta oo wabedeli maa yushtaraa biqiimati siraayati in kaana almawquufu shaa'ican, halkanuu ina yidhi, waynagii iminka soo nidhi addoon laba qof isla leeyihiin hadduu midi qaybtiisa xoreeyo maxaa dhacaysa? Inuu wada xoroobo, kana qiimaha loo celiyo, soo ma qaybtiisii. Waxaa dhici karaysa addoonkii in aanu wada waqfina uu qayb waqfo. Maaligu qayb buu waqfay, nusna waqaf buu ka dhigay, nusna wuu la soo hadhay. Marka maxaa la samaynayaa? Dee nuska waktigii baa loo qaybinayaa, mawquuf calayhigii iyo isagiiba waktiga loo qaybinaya, oo waktina isagu wuu adeegaya, waktina wuxuu adeegayaa ciddan loo waqfay. Haddaba hadduu qaybtiisii xoreeyo, qaybtiisii isaga uu la hadhay hadduu xoreeyo, xornimadii way ku baahaysaa addoonkii. Markaynu tanuu sheeku ku socday ku soconno, kolkay ku baahda addoonkii wuu wada xoroobaya. Dee kolkuu wada xoroobo waqafkii baa meesha ka baxaya, saba maaha? Qaybtaa markaa ay ku baahday ee waqafka ahayd beddelkeedii baa laga qaadaya qiimo ahaan. Beddelkeedii maala addoonkii o dhan baa la qiimeynayaa, hadduu 20,000 noqday 10,000 baa laga qaadaya, ila nusna isagaa la hadhay, nusna waqaf bu ahaa, soo maha? Nuskiisii de waxba laga qaadi maayo oo de waa addoonkiisii oo xoreeyey, laakiin nuskii kale beddelkiisa Ayaa laga qaadayo, 10,000 baa laga qaaday. 10kii kun markaa addoonka uu gooyo ayaa dee markaa lagu soo iibinoo halkii markaa waqaf ka ahaan. Fa inahu yanfudu buu yidhi, wuu fulayaa xorayntaasi taxsiilan limaslaxati alcitqi, iyadoo la xasilinayo dantii iyo faa'iidadii xornimada, wa bedeli maa yushtaraa biqiimati siraayati, iyo waxaa kaloo la xasilinayaa bedelka waxa lagu soo iibinayo biqiimati siraaya, siraayada yani intan uu ku baahay, maaragtay xornimadu ay ku baahday qiimaheeda waxa lagu soo iibinayo oo bedelkiiya kaa iyo maslaxadii cidqiga ayaa la jamcinaya. Taasi waa goorma? In kaana almawquufu shaa'ican, waa haddii waxaan la waqfay uu ahaa qayb ku baahsan addoonka, qayb yani waxa wey aan cayinaynoo wax cayiman daba ma noqon karee, qayb addoonka kamida weeye. Shaa'ic waa wixii markaa shirkad ah. Marka haddii waqafku uu nooc shirkad ahaayo, yani qayb addoonka kamida uu ahaa, qaybtaa xornimadii ku faaftay, ku baahday ayaa beddelkeedii la qaadana maarata loo qaadaya, markaasaa lagu soo iibinaya addoon kale. Aw qiimati ljamiic, hadduu addoonkao dhami dee mawquuf wada ahaa, addoonkan uu xoreeyey gebigiisu hadduu mawquuf ahaa oo markaa waaqifkii ama mawquuf calaygii uu xoreeyey, markaana qiimihii gebigiisoo dhan iyaa dee laga qaadayaayo addoon kale lagu soo iibinayaa. Wa yujcalu lbedelu, bedelka ayaa waxaa laga dhigayaa waqfan, waqf baa laga dhigayaa calaa masaarifi alwaqfi alasliyi, waxaana lagu bixinayaa halkii lagu bixinaya waqafkii asalka ahaa, oo ciddii manaaficsanaysay waqafkii hore ee la xoreeyey ayuunbaa kana manaaficsanaysa wey. Walihaada arrinkani wuxuu leeyahay nadaa'iru kaiiratun, masaa'il lamida oo badan buu leeyahay buu yidhi. Walow cukisa alamru, haddii arrinta la cagsiyo, fii daalika tusaalayaasha aan soo sheegnay oo taan ha la qaatan ilmaha ta kale la qaato, lafaata waxayna seegi lahaa aclal maslaxatayni, labada maslaxotoodii sarraysay, waxasala waxaa xasili lahaa uun bacdu maslaxati lmubdeli, kaa markaa beddelka laga yahay maslaxadiisii wax ka mid ah ayuunbaa xasili lahayd. Oo haddaynu addoonkii ma xoroobayo, addoonkii ma xoroobayo haddaynu odhan lahayn, dee mafsadadii ahayd addoonkii inuu markaa laalaado oo aanu xorna wada ahayn addoonna wada ahayn waa qaa'im. Xornimadii beddelka laga bixin lahaana, lacagta laga bixin lahaana may wada xasilin oo qayb ka mid a unbaa xasishay, beddelkiina maba jiro oo meesha uu ka baxay. Markaa dee waxaa ka fiican buu leeyahay in kana xornimadii o dhammaystiran uu helo, waqafkiina beddelkiisii oo dhammaystiran uu markaa helo, oo labadii maslaxaba ay sidaa taam u noqdaan. Sidoo kale masaladii weysada, haddii de biyihii lagu weysaysto, nijaasadiina ay qofkii marsan tahay, dee salaad la weyse qaba laakiin nijaaso lagu tukaday ayaa markaa meeshii imanaysa, oo markaa maslaxa iyada lafteedii naaqisa ayaa xasilaysa. Arrinkii ahaa isaalatu najaasa ee meesha ka bixi lahaana waa qaa'ima, wuu taaganya, mafsadadiina si dhammaystiran bay u taagan tahay oo najaasadii waa baaqi kamaa kaanat, sideedii bay u dhammaystiran tahay. Salaadii la helay markii la weysaystayna dee waxay noqonaysaa salaad dee nusqaani ay dhinac kaga jirto, najaaso ay marka waxa weeyaan ku jirto, oo markaa shardi shuruuddeedii kamidii uu maqan yahay, saasay markaa noqon lahayd. Lakin imika maxaa la helayaa? Najaasadii oo meesha ka baxday iyo salaaddii oo tayamum lagu tukaday, salaad markaa dhammaystiran oo shuruuddeedii waxeedii u dhammaystiran yihiin in la tukada ayaa imanaysa. Wuxu uhi walow cukisa alamru, arrinka haddii la cakisi lahaa, fii dalika tusaalayaasha, lafaata acla almaslaxatayn, labada maslaxotoodii sarraysay ayaa ina dhaafi lahayd. Wa xasala bacdu maslaxati lmubdel, kaa markaa beddelka laga yahay asalka ah maslaxadiisii wax ka mid ah ayuun baana xasili lahaa. Wahaadaa tasarufka noocaasi hayru ma'luufin, mid looga bartay ma aha, min tasarufi sharci, sharciga iyo shareecada qaabka ay u shaqaysay siday u socoto loogama baran inay wixii weynaa seejisa dadka oo markaa tu markaa kale oo dhiman dadka markaa waxaan qaata la yidhaahdo. Walaa min tasarufi alcuqalaa'i, sidoo kale dadka waxgaradkaa iyaga laftooduna tasarufaadka ay markaa adduunyadooda joogtaba tasarufaadka ay yeelaan ma aha. Fain qiila buu yidhi, haddii la yidhaahdo alwaqfu laa yaqbalu alintiqaala, waqafku ma aqbalo in la raro, walaa takuunu siraayatu, siraayadan cidqigu iyo baahidan uu ku baahayo qaybtii maaratay waqafka ahaydna ma dhacayso ilaa maca naqli, in la raro mooyaane. Raridda maxaa loogala jeedaa? Yani waa bedelaad waqafkii. Markaa adigu halkan waqaftay, dee dhulkaasuu waqafkan ku tacalluqaa, ma la rari karaa waqafkii oo meel kale ma lagu bedeli karaa?
Oo haddii halkan wax kale looga baahdo ama manfacadiisii ay yaraato, ma la odhanayaa halkaa kale ayaa waqafkii u rarnay, halkanna wax markaa la yskaga ganacsado ama maaragtay wax kale looga faa'iidaysto ha noqoto? Mayde, waqafku taa ma aqbalo. Iminka markaynu siraayadii yeellayna, addoonkii markaynu xorayno waqafkiiba waynu ka saarnay, addoon kale ayaynu waqafkii ninkani uu markii hore curiyey meel kaleynu u rarnay. Saasaa ka dhalanaysa haddaad tidhahda buu yidhi, ood ishkaalkaa igu soo arooriso. Fain qiila, haddii la yidhahdo buu yidhi, alwaqfu waqafku laa yaqbalu lintiqaala, ma aqbalo rarid, inuu guuro oo meel ka guuro meel kale u guuro. Walaa takuunu siraayatu, siraayadan cidqiga ee qayb markii la xoreeyey qaybtii kale ee waqafka ahaydna uu ku baahayaa ma dhacayso ilaa maca naqli, iyadoo xataa marka waxaynu xoraynta lafteeduba addoonkii waqafka markaad xorayso haddii xornimadiisii la ansixiyo, macnaheedu waxay noqonaysaa isaga waqafnimadiisii way burtay. Lacagtan la qaadaya addoonkaa lagu soo imanaya, waqafkii markii hore la insheeyey ayaa addoon kale la duldhigaya, marka waa la raray waqafkii. Qultu, waxaan ku jawaabayaa buu yidhi, laa yaqbalu lintiqaala, uma gudbo, ma aqbalo in uu u gudbo ilaa nadiiri maslaxatihi aw duunaha aw duuniha, maslaxadiisii hore mid un la mid ah ama kaba hoosaysa ayaanu u guurin buu yidhi. Wa amaa maa huwa aclaa min maslaxatihi, waxse maslaxadiisa ka sarreeya hadday tahay, maca baqaa'i maslaxatihi fi lbedeli, iyadoo isaga ujeeddadii iyo maslaxadii laga lahaana ay beddelka baaqi ku tahay, falaa, arrinkaasi mumtanic noqon maayo. Waayahay, markaa adu jawaab kalena way soo socotaa. Jawaabtan dee waxaa markaa inoo soo baxaysaa in shaykhu raxmat ullahi tacaala calayhi Alciz bin Cabdisalaam, dee faqiih weyn oo imaamana wuu ahaaye, uu isagu qaba haddii maaragtay meeshan uu ku cadilmayo waqfigii ama ay faa'iidadiisu yaraanayso in la rari karo oo meel kale loo rari karo. Taana markaa fuqahadu badi ma qabaan. Aduu Shaykhulislam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala isaguna wuu qabaa, isaguna wuu qabaa. Ciziguna waxaad mooddaa isaguna dee halkan hadalkiisaasi wuxuu u dhacayaa, dabcan cizigaa ka horreeyey Shaykhulislam Ibnu Taymiya, isagu dee 660-kii ayuu dhintay Cizudiin ibn Cabdisalaam, Ibnu Taymiyana 61-kii, yani sanad kadib buu dhashay, sanadkan uu dhintay sanadkii ku xigay horraantiisii ayuu dhashayba. Marka dee saasaanay isuma soo gaadhine, laakiin de haddana way dhici kartaa inuu dee sheekha ka faa'idaysto kutubtiisan iyo dee arrimahan uu arkay. Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala sida uu yidhaahdo isagu waxa weeye haddii waqafkii in la bedeli karo, athar iyo waxna wuu soo guuriya, laakiin arrintaasi arrin fuqahada agtooda caanka ah ma aha. Bal waxaaba laga yaabaa haddii bal hadda la raadiyo cid shaykha uga horreysay, marka dee cizigan laga tago laga gudbo, culammadii hore la baaro, way adag tahayba in cid la soo helo ogolaanaysa waqafkii maslaxa daraaddeed in la raro oo meel kale loo raro. Marka qowl yani waxa weeyaan culamo badani ay qabto ma aha. Ciziguna wuxuu noqonayaa markaa dee mid markaa waxa weyan qowlkaa ku tagsan markaynu jawaabtaa hore eegno. Wuxuu yihi laa yaqbalu lintiqaala ilaa nadiiri maslaxatihi, maslaxadiisii mid lamida ayaan loo rari karin oo aanu u gudbi karin, u guuri karin, aw duuniha, ama mid ka hoosaysa. Wa ama maa huwa aclaa min maslaxatihi, waxse maslaxadiisii ka sarreeya oo meel uga baahi badan masaajidkii haddii markaa waxa weeyaan dee loo rarayo, maca baqaa'i maslaxatihi fi lbedeli, iyadoo isaga wixii faa'iidadii laga heli lahaana ay halkaa bedelka baaqi ku tooda halkaa laga wada helayo. Iminka tusaalayaasha waxaa ka mid ah haddiiba maalan qaryadii lagaba guuraba, meeshii masaajidka laga waqfay waaba laga guuro, mahjuur bay noqotay, meel lagaba guuray bay noqotay, tuulo yaroo agteeda abaa la degey, masjidna waa loo baahan yahay, cid markaa wax waqaftana waa la waayey. Kii intuu markaa iska dayacmi lahaa ama hataa haddii xataa la helayo inay meeshii dee meeshaa bannaan iska noqoto iyo in la soo raro oo halkii markaa qof la yidhahdo war adigu qaado dhulka nasii noogu bedel, aan waqaf ka dhigne oo waqafkii xaggan aan u soo rarne, taa fuqahadu inta badan ma ogola. Lakiin halkan haddii la qaato waxay noqonaysaa maslaxadii masaajidka halkaa laga lahaayo ay in dadku ku tukadaan, dee halkanba way ka xasilaysaa, halkan aanay kaga taamsan tahay waliba kaga sii badan tahay. Cid la seejiyey oo ku tukan lahayd oo markaa iyaga la soo dhaafiyeyna ma jirto, markaa dee waa caadi buu leeyahy. Maca baqaa'i maslaxatihi, iyadoo maslaxadiisiina ay baaqi ku tahay filbedeli, halkan lagu bedelay kan bedelka ah, falaa, markaa dee taasi lama odhanayo ma aqbalo oo mumtanic noqon mayso buu leeyahay. Waayahay, dhinac kaloo haddana kaga yimid wuxu uhi waqad ihtama sharcu, sharcigu aad buu ugu dadaalay, ihtimaam u siiyey bilcitqi, xornimada, bixaysu kamala mubacadahu, ilaa iyo xataa Uu dhammaystirayo kii markaa kala barhka noqday. Oo waynagan imika soo maraynay, haddii de waxa weeyaan qofku uu qaybtii addoonka uu lahaa uu xoreeyo, in la odhanayo u wada xoroobe, inta kalena lacagteeda bixi. Arrintaasina waxay ku gaar tahay uun cidqiga, waxaanay tusinaysaa sida shareecadu ay xoraynta ay ugu dadaalayso. Lakiin waxyaalaha kale o dhan saas maaha. Xataa waqafka, hadduu qofku yidhahdo dhul ay qof isla leeyihiin oo shurako ku yihiin buu wuxu yidhi anu qaybteedii waqaf baan ka dhigay, lama odhanayo waxaad ku qasban tahay masaajid baan ka dhigay buu yidhi, lama odhanayo bay yidhahdeen waxaad ku qasban tahay inaad inta kalena iibsato si masaajid dhulkii u wada noqdo. Muxuu noqonayaa? Un masjid mushtaraga buu noqonayaayo. Waxa weeyaan dee maaragtay qaybina masjid bay ahaanaysaa, qaybina maaragtay waxay noqonayaa wax dee milkiya. Deetana in la qaybiyo ayaa waajibaysa haddii uu dee markaa qaybsamayo, inta deetana la qaybiyo masaajidkii markaa qayb laga dhigo. Inta ka horreysa aan la qaybinna waxay leeyihiin qofkii janaabo lahaa iyo waxyaalahaasi soo geli maayaan, ilaa in dhulkii waxa weeyaan masjid baa ayaa shariik ku ah, oo marka waxa weeyaan qayb baa masjid ah. Marka waxaan arrintan dhammaystirkani cidqigun bay u gaar tahay, waxyaalaha kaloo dhami la mid ma aha. Waqad ihtama sharcu bilcidqi bixaysu kamala mubaacadahu, ilaa iyo uu dhammaystiray kii markaa la tabciidiyey, markaa qayb markaa la xoreeyeyoo wasaraa shaa'icahu, kii markaa waxa qaybtiisa kale shaa'ica ahayd ee la wada lahaa wuu u sii gudbiyey oo wuu ku sii baahiyey xornimadii. Walam yunqal milu dalika fi lwaqfi, arrinkaasoo kalena waqfigii caadiga ahaa kama jiro. Marka imika jawaabtan labaad waxaad mooddaa sheekhu yani wuxuu leeyahay haddii aad taa hore ii sallimi weydo, jawaabtaa hore aad sallimi weydo, dhinac kalean kaaga imanayaayo cidqigu wuu ka culus yahay xataa waqafka, oo xoraynta ayaa ka weyn. Marka waqafkii baa la raray baad leedahay, dee wax ka weyn baan xasiliyeyoo cidqi ah. Marka xaaladaasoo kale waa la ogolaanayaa inuu leeyahay ayay markaa u badantay. Lakiin saan sheegnay fuqahadu waxay rajaxayaan xataa xorayntaasi inaanay ansaxaynin, xataa xorayntaasi inaanay ansaxaynin bay rajaxayaan. Fain qiila, haddii la yidhaahdo hallaa nafada, weli sheekhu markaa arrintiibu dooddiisiibuu sii adkaynaya. Dee arrintuna arrin waaqicahoo dee taagan bay ahayd iminka, laakiin dee innaga wax macno weyn inooguma fadhido. Fain qiila, haddii la yidhaahdo hallaa nafada, oo haddaa waa yahay miyuu fulo ictaaqu lmuflis, kii caydhoobay ee xayiraadda la saaray hantidiisii xoraynta uu xoreeyo addoomihiisa miyaa la ogolaado? Lamana ogola, ilan waaba xayiraad baaba laga saaray hantidiisii. Lianna fii tanfiidihi, maxaa loo ogolaan waayey? Maxaa yeelay fulinta la fulinayo xorayntiisa xusuula masaalix alcidqi, xornimada masaalixdeedan aad aadka ugu dadaalayso Cisudiinow ayaa dee halkaana ku jirte, taana ha la ogolaado. Lamana ogolo, dee fuqahadii ma ogola. Qultu waxaan idhi buu yidhi lianna maqsuuda alxajri, xayiraadan qofka la saaray ujeeddadeedu waxa weeye almancu min alcidqi wa gayrihi, in qofka laga ilaaliyo inuu hantidan seejiyo dadkii markaa daynta ku lahaa, xaqa ku lahaa. Muxuu ku seejinayaa? Dee inuu xoreeyo wixii addoommo ahaa, wixii kalena uu ku takrifalo. Markaa dee ujeeddadii dhammayd baaba meesha markaa ka baxaysa. Marka wuxuu leeyahay taas sida la ogolaan maayo, maca maa fii tanfiidi alcitqi min ta'khiiri xuquuqi alguramaa'i ilaa gayri amadin macluum. Waxaa kale oo ku jirta buu leeyahay, maca maa fii tanfiidi alcitqi, waxaa kale oo ku jira socodsiinta la socodsiiyo xoraynta oo mufliskii wax xoraynayo, waxaa ku jira ayaa isaguna diidayo ah min ta'khiiri xuquuqi alguramaa, dadkii xaqlayaasha ahaa ee daynta lahaa. Quramadu waa dadkii daynta lahaa, dadkii daynta lahaa xuquuqdoodii iyo dayntoodii in la dib dhigo. Ilaan waa kan xoreeyey wixii maarata addoomihii meesha ku jiray, intii kale markii la qaybsay dayntii ma gaadhayso. Waayo goorma haddaba intan la bixinaya? Dee ilaa hayri amadin macluum, muddo aan la garanayn baa dib loo dhigaya. Waayo de ninkan waa markuu xoole heli doono, kol uu xoole heli doonana lama garanayo. Markaa mafsadadaa weyn baa meesha ku jirta buu leeyahay. Maadaama ay mafsadadaa weyni jirto, ujeeddada xayiraaduna ay ahaydba inaanu dadka waxaan seejinin, xorayntiina maanta ay seejin noqonayso, bedelna meeshii ma yaalla imika oo dee bedelku waa bedelkaa dib dhacaya aan imika la haynin. Marka tan masaladan igu soo aroori mayso buu leeyahay, oo qaabka aan anigu hawsha u dhigay ku soo aroori mayso. Faslun fi taqdiiraat. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay waxyaalaha la qadaro shareecada. Taqdiir marka waxa loogala jeedaa imika halka taqdiirku dee macnayaal badan buu u yimaadaaye, waa ka soo qaad. Waxa markaynu dhahno ka soo qaad inay sidaa tahay, shareecadu mararka qaarkood bay ka soo qaadaasi ay wax ku dhistaa. Taasuu marka halkan ka hadlaya. Altaqdiiru darbaan, ka soo qaadiddu waa laba qaybood bay noqonaysaa. Axaduhumaa, qaybta koowaad, ictaa'u almawjuud, wixii jiray in la siiyo Xukma almacduum, waxaan jirin xukunkiisii, in wixii jiray laga soo qaaday waxaan jirin. Mararka qaarkood way dhacdaa in xukun sidaa lagu bineeyo. Wathaani, ka labaadna waa cagsigiisa oo icdaa'u lmacduum, wax aan jirin in maarata la siiyo xukma almawjuud, wixii jiray xukunkiisa, oo wax aan jirin baa waxaa laga soo qaadaya inuu jiro, markaasaa xukunkiina lagu binaynaya. Way dhacdaa iyaduna, waa markii masaalix iyo arrimo ay ku tacalluqayaan. Fa ama icdaa'u almacduumi xukma almawjuud, shaygii macduumka ahaa ee aan lahayn, waa tan dambe, in laga soo qaado sidii wax jira, taasi way badan tahay. Tusaalayaasheeda waxaa ka mid a faka ijraa'i axkaami alkufri waaliimaani cala almajaaniini waalatfaal, islaamnimadii iyo gaalnimadii axkaamtooda in lagu socodsiiyo dadkii waalwaallaa iyo carruurtii. Ilmihii yaraa ee aan islaam iyo kufri toona garanaynin, een de miyirba maarata weli aanu caqliyaysanba, ee gujirka ahaa, ee laba jirka ahaa, ee saddex jirka ahaa, haddii ay gaala dhashayna waxa laga soo qaadayaa ilmo gaala. Haddii ay muslimiin dhashayna waa axkaamta addunyada markaan ka hadlayno. Haddii ay muslimiin dhashayna maxaa laga soo qaadaya? Qof muslima laga soo qaadaya. Hadduu dhintay waa lagu tukanayaa, xajkiisii wuu ansaxayaa, cibaadaadkiisii maaragtay qaarkood baa maarata taasoo kale zakadii baa ku tacalluqaysa, zakaatulfitridii, ila waa qof musline. Kii kalena axkaamtii gaalka ayaa loo socodsiinaya. Hadduu dhinto lagu tukan maayo, xabaalihii muslimiinta lagu aasi maayo, zakaatulfitridii ka waajibi mayso. Soo ma arkaysid? Markaa haddii lala maarata xajka la geeyo oo maarata lala xajo, xajkaasi xaj ansaxaya oo soconaya noqon maayo. Marka axkaamtii baa lagu socodsiiyey isagoon weli isagu gooruu islaamay iyo gooruu gaaloobay iyo waxba aan lam yacqil, aan waxba garanin. Qofkii waalaana waa saas oo kale, oo isagana xaaladii hore ayaa markan loo soo qaadaya. Hadduu doono wuxuu doono ku hadlay, gaalnimo kasta isagoo ku hadlay, kol hadduu muslim ahaa intii aanu waalan, muxuu yahay uun? Waa muslimun weeyaan, axkaamtii muslimka ayuun buu leeyahy. Markaa dee iyadoo iminka qofkani uu yahay qof caqligiisiiba aanu joogin oo islaam caqiido saxan iyo caqiido khaldan midna de aan loo ictibaarinaynin, baa haddana xukunkaa la siinaya. Wa xukmi alikhlaasi waalriyaa'i, iyo sidoo kale buu leeyahay xukunkii ikhlaaska iyo riyaaga. Iyaguna waa sidee? Markaad salaaddii gelayso baad dee inaad dar Ilahay u tukanaysaad niyeysatay, saasaa salaaddii ku gashay. Inta aad tukanaysay dee waad isla maqnayd ba, haddaad doonto dukaamadaadii baad xisaabinaysay. Haddana maxaa lagaga soo qaadayaa? Uun qof mukhlis ah oo cibaadadaadani dee way ansaxaysaa xukunkii ikhlaaska. Kan riyaaga ku galay marka horeba aan dar Ilaahay aanay ka ahayn ee ay ahayd inaad tukanaysa ha lagu moodo, oo markaa sidaa isaguna salaada ku galay, haddii xataa istuskii uu meesha hawadiisa ka baxo, niyadiisa uu ka baxo, waxyaalo kale uu ku mashquulo, dadkii uu istusayba intuu ilaawo, oo isaguna sida kelima dukaamadiisa xisaabsanaysa dukaamadiisa xisaabsado, isna shaqadan uu wado, rukuucahan iyo sujuudahan iyo waxaan u socda waa dembigii oo ku socda uun isagana. Marka isagana waxaa laga soo qaadayaa niyadii uu ku galay inuu ilaa imika ay markaa socoto ayaa laga soo qaadaya. Wاlnubuwati wاlrisaalati, wuxuu markaa yidhi sidoo kale axkaamtii nebinimada iyo axkaamtii rasuulnimada, yani markii ay dhintaan ama markii aan waxyigiiba uu de dhamaado, shareecadii ay dhamaystiranto, waxyi aanu ku socon. Nebinimadu iyo risaaladu waa waxyigaa socday. Dee wakti walba nebigii waxyiga laguma soo dejinaye, waxyigii waktiyuu u imanaya. Haddaynu idhahno markaa waxa weeyaan nubuwadu waa min annaba, oo waa warramid in loo warramayo, min alimba, dee mar kasta looma warramaye, waktiyada qaar buu waxyigu ku soo degaya. Haddana waktigaa waxyigu ku soo degayo iyo waktiga aanu ku soo degayn intaba waa nebi. Aduu bal taa tusaalahaasi hadal badan baa ku jira. Tusaalahaa sheekhu halkaa bixiyey, nebinimada iyo risaalanimadu ma ficilkay ka warramaysaa mise sifo qofku uu leeyahay weeyaanba ayaa markaa hadal la geliyey. Marka culammadu qaarkood waxay rajaxayaan in nebinimadu aanay ahayn un warramidda loo warramayo, rasuulnimadu aanay ahayn diridda la dirayo keliya aanay ahayn, ee ay tahay sifo uu leeyahay, sifo uu leeyahay inay tahay. Wabittaali markaa mar waxyi ku soo degayay, mar aan wax ku soo degayinba, in si xaqiiqiya ay nebinimadii iyo rasuulnimadii ay markaa u jirto. Waasadaaqati waalcadaawa, saaxiibtinimadii iyo Cadownimadii iyaguna waa dee markanaad qofkii aad u cadhaysan tahay oo ay markaa cadaawaddii qaa'imka tahay, cadow baad u tahay, waa xaqiiqataasi jirta. Hadhow markaad meelahaaga iska tagto, waad kala tagteen, ninkii cadow baad isu tihiin, waad kala tagteen, niyadaadaba uu ka baxay, hawlahaagii baad ka shaqaysanaysaayoo dee maba ogid, haddana cadownimadii cadaawadii way socotaayoo qofkii aad maalan kala hijrooteen 3 maalmood wax ka badan inaad kala maqnaataan lama ogola, soo maaha? Haddii niyadaadaba uu ka baxo intood maaratay aad dhaafsatay saddexdii, uu niyadaadaba ka baxo muddada intaa aad kala maqan tihiin oo dhan, yaanay niyadaba kaaga jirin kii hebel ee edabdaradaa kugu sameeyey ee xuma oo caladii yaanay jirinba, haddana wixii wuu kugu soconayaa, axkaamtii way ku qabanaysaayo. Waxa weeyaan cadaawaddaasi xukunkeedii wuu idin qabanaya. Haddii hataa maxkamaddii markhaati loo baahdo oo inaad isagii ku furto ay noqoto, imika caraba yaanay kaa muuqan, waxbana yaanay kaa mar haddii la ogaa in cadaawad idinka dhexaysay, xukunkeedii ayaa la socodsiinaya, waa la diidaya markhaatigaagii. Sadaaqadii iyo saaxiibtinimadiina iyaduna dee markaa la xasuusan yahay un maahee, marka la xasuusan yahay marka kaleba iyaduna sideedii kale u jiraysaa. Walxasadi walghibtati, xasadkii iyo khibtadii. Xasadku waa kii xumaayo, waa in qofku dee uu dadka kale nimcadoodu inay zuusho uu markaa niyeysan yahay. Marka qofkii aad xaasidaysay ee aad jeclad nimcadu inay ka zuusho, kol haddii xasadkii uu sidaa yahay, markii xataa niyadaada uu ka baxo sidii unbaad xaasid u tahay, oo qofkaa qof xaasiday oo markaa xasad qalbiga ugu haya ayuunbaad ahaanaysaa. Khibtadu iyadu waa tii la jeclaado, waa qofkii markaad khayr wanaagsan ku aragto inaad jeclaato adiguna. Malaa ididiila maxaa la yidhahdaa af Soomaaliya? Kamasho. Waa kamashadiiyo inaad kamato qofkii oo aad jeclaato sidiisoo kale inaad noqoto ayaa iyadana khibto la yidhaahdaa. Marka iyadana markaa ay niyada kaaga jirto, haddii aan sida hebeloo kale xoolahaasoo kale leeyahay, masaajidaan dhisi lahaa, masaakiintaan gacan qaban lahaa, agoomahan ka faalo qaadi lahaa, sidaas markii aad markaa saa u xasuusantaad sida aad tahay iyo marka aad haafilka ka tahayba, qof markaa muqtabit ah oo khibtadii markaa ku sifaysan ayaad noqonaysaa, lagaa soo qaadaya. Wa sawmi tatawuci qabla niyati, waxaa iyadana markaa tusaale u ah waxa weeye soonkii sunnaha intaanad niyoon. Soonka sunnaha weynagan ogo gelinka hore ayaad niyoon kartaa. Markaad maalan 9kii subaxnimo ama 10kii subaxnimo aad niyootay inaad maanta iska soonto adigoon waxba soo cunin, soonkaasi goor buu ka bilaabmaya? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waktigaasuu ka bilaabmaya, laakiin waxaa rajaxan soon dee maalin barhkeedii ma jire e maalinkaasoo dhan qof soomanaa baa tahay. Laakiin haddana xaqiiqa ahaan dee soonku xaqiiq ahaan waxaad ka bilowday markan aad niyoontii sooma maad niyeysnayni, laakiin maxaa lagaa soo qaaday? Waxaa lagaa soo qaaday qof soomanaa oo niyeysnaa ayaa lagaa soo qaadayoo waa ka soo qaada aynu leenahayoo wixii aan jirin ayaa wax jiray laga soo qaadaya. Waaldimami wadduyuuni, waa dimadihii iyo dayntii. Markaad leedahay waxaasi dimadayduu saaran yahay, dee dimadda lafteedaaba waxay tahay wax shay macnawiyaho, wax markaa dee meel wax dimad la yidhahdo muuqdaa ma jiro. Waxaa laga soo qaadayaa in wax uu kugu laran yahay, markaa mas-uuliyaddaasi ay fuuli karto. Dayntii marka dayn baa lagugu leeyahay laleeyahay, xoolahaagan shay quroo laleeyahay kuma jiro, waa wax un adiga lagugu leeyayo la qadarayo. Marka waxay hahdeen dimaddan iyo dayntan iyo waxaan oo dhammi waa ashyaa muqadara baa ley, waa wax un qadaran e wax markaa xaqiiqo ah oo de waxa weye xisiya ma aha. Wa taqdiiri adahabi waalfidati fi lcuruud, dahabkii iyo fidadii qadaraadda la qadarayo alaabtii ganacsiga, alaabahan aynu ka ganacsanayno nisaabkoodii waa maxay? Nisaabkoodu ama waa dahabkii ama waa fidadii. Markaa waxanba waxaa laga soo qaadaya aad haysato sidii nin dahab haystaa lagaa soo qaadaya ama sidii nin ilan waxyaalihii kale nisaab male, nisaabna inagu uma samayn karno, nisaabka shareecada unbaa dee nas unbaa lagu sugi karaa. Marka naskii muxuu ku soo arooray? Dahabkii iyo fidadii buu ku soo arooray. Ganacsigii kale hadduu beriis yahay iyo hadduu baasta yahay iyo hadduu saliid yahay iyo hadduu wax kale yahayba iyo hadduu dhar yahayba, maxaa laga soo qaadayaa? Qofka waxaan haysta waxaa laga soo qaadaya qof dahab haysta ama qof fido haysta ayaa laga soo qaadaya. Waalmilki waalxuriya, lahaanshihii iyo xornimadii. Milki waa milkulyamiinkii ama addoonnimadiiba dee iyo xornimadii, iyaga laftooduna waa ashyaa la qadaraya baa la ashyaa marka waxa weyaan xaqiiqiya ma aha. Oo dee ninkan isagoo gaaloo xor ahaa ayuun baynu dagaalkii ku soo qabanaynaayo, wuxuu isu bedelayaa uun addoonunbuu isu bedelayaa, ilmihii yaraa iyo dumarkii iyo Nimankiina haddii markaa la xukumo in la addoomeeyey, saasay addoomay isugu bedelayaan. Marka dee qofkan markuu xor ahaa iyo markanuu addoonka yahay, isagu waa isagii, waxba iskamay bedelin. Laakiin waa maxay? Waa shay la qadarayo xornimadani iyo muxuu ahaayey addoonnimadani, wax la qadarayo weeyaan. Walmilki fi lmanaafici walacyaan, xataa lahaanshuhu milkigan dambe isagu waa lahaanshihii guud, manfaco iyo acyaanba lahaanshahoodu isaguna wax la qadarayo. Yani maalan dahabkii bannaankaa iska yaallay ee buurahaa ku jiray cidi ma laha, soo ma? Marka aad adigu soo qaadato eed soo qabsato, muxuu noqonayaa? Mamluuk buu isu bedelaya. Dahabkiima waxba iska bedelay? Waxba iskamay bedelin. Sifaadkii uu markii horeba lahaa unbuu leeyahay imikana, laakiin waa arrin macnawiyahoo shareecadu ay markaa waxaa laga dhigayaa in dahabkani wax u soo kordheen, oo markii horena wax aan lalahayn buu ahaa, iminkana wax la leeyahay buu noqday, inay sifa u soo kordhay oo kale ayaa markaa laga dhigaya. Xataa haddaad iska tuurtood halkii ku celiso, sifadaasi kama baxayso. Dahabkaasi waa dahabkaagii uun, wixii aad adigu lahayd ayuunbuu ahaanayaa. Taasi markaa tusaalayaasheedu way badan yihiin. Tusaalayaasha in laga soo qaadayo wixii aan jirin wax jiray oo kale, waxayna soo martay masaladii magta ee in laga soo qaadayay in qabla almowt ay markaa waajibtay, iyaduna halkaasi gelaysa. Wa ama icطaa'u almawjuudi xukma almacduum, ta cagsiga ah oo ah wax aan jirin, waxaan ujeeda wixii jiray in laga soo qaaday wax aan jirin, iyadu way kooban tahay, ma taasaa horaa ka badan. Isagu hadduu jiro sidiisaasaa loola tacaamulaa, lakiin marka qaarkood ba waxaa dhici karaa wixii oo jira in laga soo qaado wax aan jirin. Fakataqdiiri almaa'i almuxtaaji ilayhi fi tayamumi, waa sida ka soo qaadidda laga soo qaadayo biyihii loo baahnaa ee cabitaan looga baahnaa fi tayamumi marka xaggii gebagabaysiga la joogo, mafquud walraqabati iyo addoonkii almuxtaaji ilayha loo baahnaa fi lkafaarati, kafaarada looga baahnaa in markaa yani waxa weyaan lagu bixiyo, mafquudayni baa laga soo qaadaya. Maxaa tira walraqabati almuxtaaji ilayha, raqabadii loo baahnaa ee qofku aanu ka maarmaynin filkafaarati marka baabulkafaare la joogo looga baahnaa, marka baabulkafaare la joogo baa waxaa laga soo qaadayaa labadaba, midna tayamumkaa laga soo qaadaya, midna kafaaradii marka la joogo mafquudayni baa labadaba laga soo qaadaya wax aan jirin oo kale. Markaad baabutayamum joogto, qof biyo haysta baad waxaad ka soo qaadaysaa qof aan biyo haysan. Waa biyihii ugu baahnaa inuu cabo, safar dheer buu gelayaa, kuma kalsoona inuu biyo helayo, waxaana haddii uu kusii weysaysto in berri iyo saha dambe iyo ta kusii xigta iyo uu markaa surmi u dhinto buu ka baqaya. Markaa nin aan biyo haysan baa laga soo qaadaya. Marka biyihiisan wax aan jirin baa laga soo qaaday, maadaama loo baahan yahay biyo aan jirin yaa laga soo qaadaya. Midna kafaaraa ku waajibtay ah inuu addoon xoreeyo. Hal addoon baanu haystaa, addoonkaana wuu u baahan yahay, waanu la qabsadayoo kama maarmi karayo, addoon kalena ma soo iibsan karayo oo uu xoreeyo. Marka maxaa laga soo qaadaya? Nin aan addoonkii karayn baa laga soo qaadaya inuu xoreeyo. Hadda addoonna wuu haystaa, laakiin addoonkani waa addoon uu u baahan yahay oo dee maalan waaba qof markaa laxaadla oo fadhiya oo cid u khidmaysa u baahan, kan mooyaane cid kale u khidmaynaysaana meesha ma joogto, addoon kalena ma soo iibsan karo. Maxaa la leeyahay markaa? Kan iska hayso, ha xoraynine, kafaaradana uga wareeg, waxyaalihii kale soonkii iyo arrimihii uga wareeg baa la odhanaya. Marka addoonkii waxaa laga soo qaaday waxaan jirin baa laga soo qaaday. Fakataqdiiri almaa'i almuxtaaji ilayh, waa sida ka soo qaadidda laga soo qaadayo biyihii loo baahnaa ee cabbitaan loogu baahnaa fi tayamumi marka baabutayamum la joogo, waalraqabati almuxtaaji ilayha, addoonkii loo baahnaa ka soo qaadidda isagana laga soo qaadayo filkafaarati marka baabulkafaare la joogo, labadaba maxaa laga soo qaadayaa? Mafquudayni, wax aan jirin baa laga soo qaadaya. Waxaa kaloo iyadana tusaalayaasheeda ka dhigeen najaasadii laynoo saamaxay ee macfuga ahayd. Najaasaadka waxaa jira qaybe laynoo saamaxay baa jira, dhiiggii yaraa marada kaa marsanaa iyo jidhka dhiiggii kaa marsanaa iyo kuwaasi waa nijaaso, waanay jirtaa, lakiin haddana maxaa laga soo qaadayaa? Wax aan jirin baa laga soo qaadaya. Waa laakiin markii salaadda ay tahay, maaha biyihii iyo wixii lamidka ah ee maradiiyo dee dhiiggii yaraale haddaad biyihii yaraa geliso biyihii way nijaasaynaysaa, waayo baahida loo qaba ayaa markaa iska yar. Laakiin marka salaaddii dee inta badan qofkii dadkii waliba khaasatan waqtiyadii hore oo kale dee dadku markaa finan baa ka soo baxaya, finkaasaa yar dhiigaya, dhiiggaasi waxaa laga yaabaa inuu maryaha qaarkood maro, qofkii markaa wax gowrgowracayay oo kale waxaa ka shaqaynayay wuxuun baa kusoo duulaya. Marka mar kasta dharkii bedelideeduna way adkaanaysaa, laakiin inaad biyaha geliso maradii oo nijaasa iyada baahi badan looma qabo, marka iyada taa lama saamixin. Laakiin salaadii nijaasadii dhiiggee koobnayd ee aan badnayn Nawowgina waabuu kusii tawasucay halkaase, waa la saamaxay iyadoo waxyaalihii kale la saamixin, kaadidii lama saamixin, saxaradii haba yaraatee lama saamixin, waayo baahi loo qabaan iyada jirin, waana la iska ilaalin karaya, caadi baa la iska ilaalin karaya. Wuxuu yidhi waman wujida minhu, qofkii laga helo sababun mutlifun, sabab wax baabi'iya, fa waqaca bacda mowtihi, kadibna itlaafkii uu dhaco markuu isagu dhintay kadib, fa innaa nuqadiruhu, kaana waxaan ka soo qaadaynaa mawjuudan, itlaafkan iyo baabi'intan inay jirtay qubayla mowtihi, intii aanu dhiman, aw cinda sababihi, ama markii sababta uu la yimid inay tana raacday baa laga soo qaadaya. Waxay daba socotaa tani, qofku markuu dhinto dee wuu daaru takliifkiiba uu ka baxay, marka dayn cusub oo isaga ku soo kordhaysaana ma jirto, milki iyo lahaansho cusub oo usoo kordhayaana ma jiro. Cid cusub oo iminka dayn ku yeelanaysaana, qof dhintay inaad iminka dayn cusub ku yeelataana iyaduna ma dhacayso, sida badan waa sidaa. Laakiin marka qaarkood maxaa dhacay? Haddii qofku uu meel waddo ah god ka qoday, dee godkaa wixii ku dhaca waa damaankiisa waa lagu leeyahay iyo magdhowgiisa. Iyadoon cidiba ku dhicin buu isagii horta dhintay. Markuu dhintay kadib baa godkii qof ku dhacay, qofkiina wuu ku dhintay godkii, magdhowgii yaa lagu leeyahay? Dee meyd waxba laguma yeesho. Marka maxaa laga soo qaadayaa bay yihahdeen culammadu? Waxaa laga soo, maadaama ay sababtan isagu lahaa, waxaa laga soo qaadayaa in geerida ka hor arrintani ay ku tacalluqday, ama sababtan markii uu sameeyey godkaa markuu qoday inuu qofkani ku dhacay baa laga soo qaaday. Markii uu godka qoday intaanu isaguba dhimanin inuu qofkani godkaa ku dhacay oo kale ayaa laga soo qaadayaa. Marka maadaama sababta hore uu lahaa, dayntan cusubi isagii way fuulaysaayo, waxaa laga soo qaadaysaa inaan qaacidadii da u khilaafin ahayd meydka waxba laguma yeesho, qof dhintay wax dambe cusub oo lagu yeelanayaa ma jirto, waa sax. Lakiin waxaynu ka soo qaadaynaa in markaa halkaa markaa waxaa lagaga yeeshay. Deetana maxaa dhacaysa? Haddii haddaynaan sidaa ka soo qaadin, waxay noqonaysaa maalan iminka qofkan godkii wuu qoday, isagii wuu dhintay, cidi waxba kumay lahayn, xoolihii uu lahaa waa la qaybsaday, waa lagu kala tegey, waa lagu kala hagaagay. Kadib baa godkii qof ku dhacay oo ku dhintay. Haddaynu dhahno imikaa lagu yeeshay, dee imika maalba male baa markaa ma soo baxaysa. Markaa qofkaasi dee waa qiyaamaha ha sugo, soo maaha? Marka maxaa dee waxa weya hadurka intaynu ka dhigi lahayn, waxa weeye ilan qofkan xoolihiisii waa tan la qaybsaday, iyagiibaa dib loogu noqonaya. Marka maxaa laga soo qaadi? Ilan waa kan aad iyagii maalkii markaad dhaxalkii siisay inay maalkan leeyihiin baad xukuntay. Marka markan aad dib ugu noqonayso, waxaa laga soo qaadayaa arrintan dhacdadani inay ka horreysay xoolahan qaybsashada ay qaybsadeen iyo lahaanshaha ay yeesheen ka hor inay arrintani dhacday ayaa laga soo qaadayaa, oo deetana xoolihii ay ku tacalluqday xoolihii baa markaa dib loogu noqonaya. Waman wujida minhu, qofkii laga helo sababun mutlifun, sabab wax halaaga, waa sida godkaa uu qoday oo kale, fa waqaca bacda mowtihi, deetana itlaafkii iyo maarata halaagii iyo dhimashadii iyo wixii lamidka ayaa wuxuu dhacay intuu isagu dhintay kadib, fa innaa nuqadiruhu, dhacdadan waxaynu ka soo qaadaynaa mawjuudan inuu jiray qubayla mowti, intaanu isagu dhimanin, aw cinda sababihi. Marka qubayla mowtihi inta badan xaggaasay qadaraan, waxay leeyihin waxba inaynu sii fogeyno ugama baahnine, dhimashadiisii un ka hor in arrintan dhacdaan ka soo qaadayna, khalaas. Markaa xoolihii waa ku tacalluqaysaa dayntii. Qaarnada waxay leeyihin waxba qubayla mowtidaasi, ilan qubayla mowtiisa waxba muu qaba samaynine, markuu wax sameeyey, markuu godka qoday bay ahayde, markii sababta uu la yimid ee godka uu qoday inay arrintani dhacday ayaa laga soo qaaday bay taasina leedahay. Faslun fi lwadci aladii tuxmalu calayhi alalfaad. Intaa yaroo iska koobanta raacinana insha Allah. Fi lwadci aladii tuxmalu calayhi alalfaad, fasalkan wuxuu ka hadlayaa wadciga. Wadcigu waa erey bixinta, erey bixinta ama maaragtay macnaha lagu xambaarayo ereyga. Ereyga maxaa lagu macnaynaya? Tuxmalu alalfaad, ereyada waxaa lagu fasiraa cala alwadci allugawiy, erey bixinta luqada ugu soo aroortay, waalcurfiyi ama dadku ay isla barteen, washarciyi ama shareecada looga bartay. Marka waa maxay awdaacda ama ereyadu? Saddex macno yeelan karaan: macno afkan asalkiisii ay ku lahaayeen, iyo in dadku ereyga macnihiisii ay leexiyeenoo deetana macno mutacaarafoo curfiya oo ay isla barteen uu jiro, ay markaa shaygii macnihiisii ay leexiyaan, iyaduna way dhacda.
Sidoo kale macno sharciyo in shareecadu ay macno gaara shaygan lafdigan u isticmaal iyaduna way dhacdaa. Marka kolba kii maaragtay waxa weeyaan dee meeshan ku munaasiba lagu xambaaraa macnaha luqada asala. Haddii laakiin shareecadu ay macnihii beddeshay, kelmaddii shareecada ku soo aroortay macnaha shareecadu ay u isticmaashay lafdigan ayaa lagu xambaaraya. Haddii dadkii ay isticmaaleen iyagoo macnihii luqada ka guuro macno kale u guuray, macnaha kale hadda ay ereygan u isticmaalaan ee curfiga ah ayaa markaana lagu fasirayaa. Faman nawaa shay-an yukhaalifu daahira lafdihi, haddaba markii ereyadii aad saa ogaato, haddii qofku uu niyoodo ereygan wixii looga bartay wax aan ahayn, dadku waxay u yaqaanaan wax aan ahayn, ama isagoo shareecadii ku hadlaya ayuu lafdigii sidii shareecadu u taqaanay si aan ahayn uu niyooday, fain lam yaxtamilhu lafduhu, ereygiisu haddii aanu macnahaasi aanay suuragalba ka ahayn, falaa cibrata biniyatihi, niyadaasi macna ma samaynayso. Oo markuu yidhahdo islaantii intuu ku yidhi waad furan tahay, buu yidhi waxaan u jeeday albaabka xidh. Dee albaabka xidh iyo ereygani calaaqaba kama laha, iskama laha, soo maha? Xataa hadduu niyoodo oo yani isagoo niyeysan albaabka xidh buu ku yidhi waad furan tahay, niyadiisuna wuxuu niyeysan yahay albaabka xidh, ma shaqaynayso, way furmaysaa. Waayo ereygani wax alla wax looga bartay oo maaratay macnahani sinaba u tusa ma aha. Marka niyadaasi waa iska laqwi. Wain ixtamalahu lafduhu, ereygani haddii ay suuragal ka tahay macnaha uu niyooday, laakiin kii looga bartay aanu ahayn, duyina, isaga iyo diintiisaa laysu daynayaa markaanay arrintu maxkamadda gaadhin. Walam yuqbal fi lxukmi, haddii laakiin maxkamadda ay gaadho la aqbali maayo. Waad furan tahay markuu yidhi wuxuu u jeeday yacni xadhka kugumaan xidhxidhine, waad ka furan tahay oo xadhka kuma xidhxidhnid. Markaasoo calaaqa kama dhaxayso, wax loo isticmaali kara weeye, laakiin de wixii looga bartay waad furan tahay ma aha, sidii daahirkii lafdiga wuu khilaafay kaas. Marka haddaanay arrintu maxkamadda gaadhin oo isaga ay runtii tahay oo waad furan tahay markuu lahaa uu ula jeeday xadhka kuma xidhnid, sidaa hadduu ula jeeday kama furmayso, laakiin iyadu ma rumaysanaysaa la yidhi, iyadu inay ka rumaysato ma aha. Sidoo kale maxkamadda hadday arrintu gaadhana maxkamadduna kama rumaysanayso, haddii mar haddaanay calaamado iyo waxyaale aanay jirin la rumaysan maayo. Walam yuqbal fi lxukmi ilaa fi lyamiini calaa niyati lmustaxlif. Hal qodob baa la soo reebayaa, duyinadaa laga soo reebaya, maaha tan dambe, ilaa laba xukun buu sheegay, duyina iyo lam yuqbal fi lxukmi. Duyinada waxaa laga soo reebayaa ilaa fi lyamiini calaa niyati lmustaxlif. Inaga nidhi hadday runtii tahay cinda Allahi way anfacaysaa, cinda Allahi way anfacaysaa. Hal masale laga soo reebayaayo dhaarta, ilaa fi lyamiin, dhaarta markay tahay mooyaane. Dhaartiyo iyadu waa calaa niyati lmustaxlifi, qofka ku dhaarsanaya niyadiisa weey. Waa markaa maxkamadda la joogay bay shaaficiyadu, marka maxkamaddii lagu keeno ee lagu leeyahay qofkani $1000 buu kuu sheegtay, ead leedahay iguma laha, markhaati lama hayo, ka dhaare baa lagu yidhi, wallaahina aanu igu lahayn. Markaase waxaad niyootay maro iyo daqiiq iyo waxyaalo kale aad doonaysaa inaad niyootay inaanu kugu lahayn, taasi kuma anfacayso cinda Allahina, kuma anfacayso. Dee cinda alqaadi waa laga yaba inay ku anfacdo oo qaadiga uu de kaa rumaysto, wallahi inaanu kun igu lahayn, wallahi inaanu waxba igu lahayn. Laakiin waxba igu lahayn taa waxaad niyoonaysaa waxba oo markaa beriisa ama qamadiya ama waxaasaad niyoonaysaa in aanu igu lahayn baad niyoonaysaa. Qaadiga agtiisa waa laga yaabaa inay ku anfaco, de qaadiga uu markaa dhaartii ku xukumo, laakiin cinda Allah kuma anfacayse. Waa calaa niyati almustaxlif, qofkan ku dhaarsanaya wixii isagu uu niyeysnaa ee dacwadiisu ay ahayd, taasunbaa lagugu qaadaya. Oo de xadiis baaba ku soo arooray. Wa ina walwadca, haddii qofku uu markaa niyoodo wax uu markaa isaga iyo qolooyin kale ay isla dejiyeen, oo qolooyin bay isla heshiiyeen, wax iskula heshiiyeen, markaasa waxay yidhahdeen hadaynu kun nidhaahno 2000 baynu ujeedna. Marka aroosyada iyo waxyaalahaas baa arrintaas oo kale ay dhici kartaayo, waa tan dadkii lagu imtixaamay inay meher qaali ah ay raadsadaan. Marka hadduu qofkiina ka baqayo dee wax badan oo aanu iska bixin karin inuu meesha ka sheego, iyagiina ay doonayaan wax badan in la sheego, deetana ay ku heshiiyaan 1000 garaam baynu odhanaynaa, lakin waxaynu ugala jeednaa 100 garaam. 1000 garaam baynu odhanaynaa, ujeeddadeenuna waa 100 garaam bay ku heshiiyeen. Marka taas waa maxay? Waa wadci bay noqonaysaa, marka dejin, af samayn bay noqonaysaa, afkiina iyagu samaynayaan hadda oo kale ayay noqonaysaa. Haddii haddaba uu taa uu niyoodo, fa fiihi khilaafun, khilaaf baa ka jira, gabadhaasi ma 1000 bay ku mehersan tahay mise 100 bay ku mehersan tahay? Laakiin waxay rajaxayaan waxaa dadku ay u garanayaan inay tahayo inay 1000 ku mehersamayso oo ninkaa 1000kii garaam laga doonayo. Wallahu aclam.
Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.